Waxaa sharaf noo maanta inaan ka soo qayb galno furitaanka mashruucan muhiimadda gaarka u leh bulshada ku dhaqan ee degmada Balcad iyo nawaaxigeeda. Runtii mas-uuliyad weynaa naga saaran, maxaa yeelay caafimaadka wuxuu ka mid yahay arrimaha bulshada asaaskiisa uu ka mid yahay, iyadii waxbarashadaba. Anna si gaar ah ayay iisii khusaysaa, maxaa yeelay waxaan ahay senator guddoomiye ka ah guddiga adeega bulshada oo waxbarashada iyo caafimaadka hoos timaado. Waxaan u joogana oo dabcan waxaa waaye waa Hirshabeelle, walow federaal kale yahay. Marka waxaan u arkaa inay muhiimad gaar ay xambaarsantaha maanta, yani maatinkana inta qabla kulli shay waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo jidka isku xiray maanta Muqdisho iyo Balcad ee tasiilaadkaas sameeyey. Waa jidkaas quruxda badan leh oo weliba maanta fududeeyey hay-adda naga kaalmaysay oo weliba dowladda Qatar ugu horeyso. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin runtii aad iyo aad. Hay-adda kale oo fulisayna waaba yani hay-adda kale oo maaragtay fulinta ahayd. Wax badanoo jidkaan xaliyey ama xalin doona maanta ee ugu horeyso tasiilaadka aan ku nimid iyo fudeedka aan ku nimid maanta oo aan kusoo gaarnay waxaan dhammayn 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan xuso guddiga mas-uuliyiintiisa ugu horeeyo. Kow, mas-uulka yani ugu horeeyo oo ah degmada, guddoomiyaha degmada. Mas-uulka kale oon rabo inaan soo xuso oo ahaa Xildhibaan Xasan Dheere iyo guddigii sharafta lahaa ee runtii isku soo dhabarjebiyey maanta in lasoo gaaro heerkan oo la furo qaybahan muhiimadda gaarka u leh bulshada, ama nafaqeynta ha noqoto ama daaweynta carruurta iyo haweenkaba ha noqotee, ee muhiimad gaara u leedahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo jazaakum Allahu khayr. Hay-adaha doorka ka qaateen waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo ugu horreysay hay-adda yani IOM. Laakiin waxaan rabaa si gaar ah, waa ogahay dhismahay dhistay ee IOM t, howlgelinta howlahan waxaa mas-uul ka ahaa hay-adda SOS. Hay-adda SOS aa u taqaaniin, annaga aadaan iskula soo shaqaynay tan iyo 1991-dii, 92-dii, markii aan ka ahaa guddoomiyaha guddiga yani isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo dhakhaatiirta isku tagtay. Hay-adda keliya oo nala shaqaysay ayay ahayd, 92-dii nala bilowday oo ilaa aana ka bixin, saadaaya u sheegtay quruxda badneed, aan weligoodna ka bixin, walow dhibaatooyin badan sidii hay-adaha kale usoo gaarayeen usoo gaartay, haddana aan ka bixin waaye, una jihaysatay in bulshada Soomaaliyeed wax weyn u qabto. Arrintaas ammaan iyo bogaadin ayaa rabaa hay-addaas oo isla soo shaqeynay weliba 1991-dii ilaa 2000, oo guddigeynaas madaxa bannaanaa ee isxilqaamay ee dhakhaatiirta magaalada Muqdisho oo badbaadinaya bulshadooda aan ahayn, anoo markaa guddoomiye u ahaa, aan rabaa inaan uga mahad celiyo hay-addaas SOS iyo dhakhaatiirteeda iyo madaalanimada ay muujiyeen muddada dheer. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso muhiimadda uu leeyahay cisbitaalkan ama degmada, cisbitaalka degmadan. Waxaa waaye 86 tuulo ama deegaan, wax sahlan maaha. Baahida runtii yani ay u baahan yihiinna waa garan kartaan oo wax kasta leh. Cisbitaalkan dadaalka weyn waxa sameeyey oon rabo weliba hoos inaan ka xariiqana waxaa waaye waa bulshada, maxaa yeele waa community participation xoogganaa jira oo ka qaybgal, sida hadda laga dhawaajiyey, ka qaybgalkooda dhaqaalaha iyo dhinac kaste. Runtii ammaan iyo bogaadin waxaan usoo jeedinayaa bulshada ku dhaqan degmada Balcad oo runtii garatay baahida weyn ee u qabaan howlahan caafimaadka iyo bulshadooda baahida ay u qabaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay bulsho saas oo kale markii ay community participation, ka qaybgalkooda ay saas u muujiyaan iyo niyadsamidooda oo muruq iyo maalba leh. Waxaa loo baahan yahay, wasiirka caafimaadkana maanta waa joogaa, runtii waxaa loo baahan yahay gacan qabasho xooggan, maxaa yeelay cisbitaalkan hadda saan u quruxda badan leh oo qeybahan la sameeyey, ama kulligeenba, wasiirka caafimaad kaliyaan u saarin, kulligeenba inaan u dhaqaaqno waxaa loo baahan yahay wasiirka caafimaadka loogu horeeyo waxyaabaha ka dhiman oo kale oo dhan in la dhamaystiro, oo ah xaggii daaweyntii kale iyo qalliinkii iyo diagnosticadii. Maxaa yeele hadda arrintii taabatay waxaa ka mid ah in aysan jirin xataa raajigii caadiga ahaa oo qofka haddii uu bronchitis kugu yimaado ama cunug yar qufac ay ku yimaado wax raaji ah saartay inaysan jirin. Cisbitaal saan qurux badan oo howlaan ay ka fulayaan waa muhiim, weliba raaji digital ah in la keeno bacdamaa runtii.
Saasoo kale qalabka kale la xiriiro ultrasoundka ah oo wax weyn aan u baahnayn oo haweenka uurka leh iyo qofka kale problemka xameetida dhagax ku qabay waa yaalla, soo maha? That's good. Qof yacni tababaran iyo tababar iyadana loo baahan yahay. Aniga waxaan diyaar u ahay weliba wixii tababar ah qaybteena cisbitaalkeena Dufle Specialist Hospital oo caan ku ahaa xagga ultrasoundka inaan tababar u samayno. Xataa haddii endoscopy la keeno, macallimiin badana meeshaan yani u dhasho joogo ka muxuu ahayto oo ka mid yahay Doctor Cabdiraxmaan Dhiblaawe oo isbitaalkiisana isbitaal aad u shaqeeya qeybahaas yahay. In la soo diro keliya wasaaradda ayaan laga sugin, diyaara una xataa tababarka noocaas inaan shaqaalehena aan siino horumarinta oo diagnosticada weliba waa very important waay. Maxaa yeelay cisbitaal saan u weyn oo aanan qaybtii baaristii diagnosticada jirin, yacni waxaa gaasir badana ka maqan, wax badana gaabiska ah. Kuma sii dheeraanaya khudbadii dhow. Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo annagana booqashadeena inaysan ku ekaanin intaan maanta ah, laakiin bacdamaa jidka oo noo sahlaayo, waxaan ka ballan qaadaynaa guddoomiyaheenna, Guddoomiye Qaasim, oo nin dadaal badan, aad u dadaal badan ogahay, iyo tiimkiisaba inaan soo joogteyn doono insha Allahu tacala imaatinkeena aan ka soo warqabi doono. Aad iyo aad waxaan rabaa mar kale hambalyo iyo bogaadin intii mas-uuliyaddan iska xil saartay oo yacni in cisbitaalkan hirgalo maanta, barnaamijkaana hirgalo ayaan aad rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan leeyahay jiro jooga, cisbitaalkana kii waraalaha ka dhigo, bulshadana wax u qabta, baahida weyn u qaba. Hal arrinaan ka tegay raba inaan xasuusto qaybta yacni haweenka haddaay waa laga dhawaajiyey. Waxaan goobjoog usoo ahaa 92-dii, 93-dii, gabar meeshan ku foolatay ee la soo qaaday ee lala soo orday. Haddaan waa laga dhawaajiyaan u maleyna, cisbitaalka SOS irideeda markii la gelinayay ayay ku dhimatay. Maxayna ku dhimatay? Waxay ahayd waa dhiigbax unbaa jiray bes. Marka maanta alxamdulilah hawshaas jidkan waa noo fiican yahay, cisbitaalka naftiisana inay ka hirgasho hawshaas oo yacni oo yaryarka ah ama yacni ah yacni dhalinta noocaas ah ama yani that's very important. Marka taasaa muhiim ah.